وفي شهر الربيع لنا سرور بمولده المكرم حين يوجد لياليه كأعياد لدينا يهيج شوقنا الأما تجدد.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي جعل العربية لغة الدين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، ha ka dhawaada macadka barashada luuqadda Carabiga een Al Aafaaq Online. Maalin meeta arba 28-dii bili 11-aad sanadka 2022. Maybaa ku guda jarnay asaxaafa ku guda jarnay, mayba kii qaadaane taabicu darsi waleero asharkii socda kii raxsanay. البعض من مشرد الجفاف يشكو من تأخر المساعدات العاجلة ويطالب العالم العربي التدخل السريع وإرسال معونات طبية وغذائية للمشردين في مخيمات اللجوء على هؤلاء الأوكار وأولئك الذين بقوا تحت وطأة الجفاف والمجاعة. ولعل أزمة الجفاف في الصومال تبرهن على أهمية معالجة أسباب المجاعة وانشغال بحلول المستقبلية كي لا تتكرر المعاناة مرة تلو الأخرى. Marka madii saxaafad ahaan uu ka hadlaan qaabin akhriyo jirto nadiif filan saaro sidoo Fahd Yaasiin iyo Jaamac Nuur iyo wariyaalkan Soomaalida si huulin widanli mayba tixgelin tixgeliya qaabin saaro jirtano. البعض من مشرد الجفاف، البعض من مشرد الجفاف، مشردة waay meeshiya. البعض qaar، البعض qaar، من مشرد الجفاف barakacayaasha qaar ku mid ah, dadkii oo abaarta saamaytay ku mid ah. البعض qaar من مشرد الجفاف unootama kashaanay إلى ما تجود به بعض المنظمات الخيرية kashaanay. البعض qaarsho من مشرد الجفاف waa dadkii oo habureydi waaye abaarta habureyday oo من مشرد الجفاف dadkii barakacayaasha abaarta habureyday. يشكو maba ku cabasho ku gudbiseena, يشكو maba sheegadaayano cabasho ku gudbiseena من تأخر المساعدات gargaarkii oo dib dhigci, المساعدات العاجلة gargaarkii degdegahay dib u dhacagay oo ku koy yeeda dhibaato ku teeganta qaar kumida oo ku noolyiin barakacayaasha kaamamka ka dhex noolyiin ma baleyna ee gargaarkii una codsani yahanay daay may dibleen dheesi amal liin. من مشرد الجفاف يشكو maba ku sheegadayana من تأخر waa dib u dhac waaye المساعدات gargaarkii ama caawinaadii العاجلة degdeg lisbay. ويطالب العالم العربية caalamka Carabta mayba ku codsadayana adduunka Carabta, Carabta meel kasii rogaan kuwii taaday dowladaha Khaliijka dheh haaden iyo kuwa kaleed. ويطالب mayba codsadayana العالم العربية caalamka Carabta linisbay التدخل السريع anti fargelin degdeg eh laka sameey. التدخل السريع waa fargelin degdeg eh anti laka sameey waaye, anti oo laka sameey walaala walaa alaabtii dibahan dhiyana raashinkii mayahayd caalamka intiisu fargelin degdeg ka sameeyo eran oo Carabta. Wa إرسال معونات iyona intiyo hadiran waaye. Wa إرسال anti la diro معونات gargaaryaala caawinaadyaala anti la diro طبية caafimaad linnisbay الطبية caafimaad waaye. وغذائية iyona cunto linnisbay degdeg oo intiyo hadiran waa caafimaad iyonay oo keentahay طبية linnisbay caafimaad maca gargaar caafimaad iyona gargaar cuntiyadeed intiyo hadiran waaye. Ahandaraan للمشردين haani ha ku qaxen oo habureedi, للمشردين haani oo ka dhibaataysano oo habureedi waaye oo hooy laawayaasha waa han oo meelo galan luwaysin kaasa sharad leerno فشرد بهم من خلفهم meelo laakiin us meelo us gal hobo roor rooran meel us galo on lahayna lankaasa madan hooy laawayaasha han ewno hooyga oo meelo galayaan ya dadkaasa liquid في مخيمات اللجوء kaamamka oo migangalka. Lujuu waa migangalkuno qaxooti si unoonashani laajiin waa ere waa naasixin waa ere waa ka على هؤلاء الأوكار buushashku waxaan korjo buushashku waxaan korsho dadko meel migangal aan lahayn. وأولئك hanasiin may bahdana الذين hanasoo بقوا yo baaga keyno تحت وطأة الجفاف والمجاعة oo ku habsatino. Oo أولئك الذين بقوا hanasee baaqanadaan تحت وطأة الجفاف waa abaarti miisaanjee ku hoosiyen waaye miisaanka oo abaarta oo si on saamaytay on ku dhufatay abaartasay Istaagowje yaa ku hoysan iyona walmajacati iyona macaluul meelun eraano macaluul. Waulaa'ika aladiina baquu taxta wadati aljafaafi walmajacati waay. Walacala azmata aljafaafi mayba laku yaaba erena mise mayba mudana azmata aljafaafi dhibaatada Soomaaliya ka teegan azmata aljafaafi waay dhibaatada oo abaarta. Azma waa dhibaato, aljafaaf waa abaarti waaye. Azma dhibaato, jafaaf waa abaar, majaca macluul. Fi Soomaali, Soomaali dhibaatadii ku teegan mayba xaqiiqaha amase mudana tubarhinu intii hamuujisa tubarhinu mayba muujiyayte mayba muujiyayte calaa ahamiyati mucaalajati asbaabiljuuci inti walku qobasho ambaahan walku qobashada oo ku abaarta sababo. Ahamiya waa ahamiyad yeelata mucaalajati mabalkuda walka qobashada mucaalajati asbaabil majacati macaluula sababtiya keenas walka qobashada iyo caddeeyayto iyo wanshaqaalin ka mashquulo laku mashquulo bixulul mustaqbaliyati mustaqbalkaasi wal isu xal ee inaga doon kay laa tatakarar mucaanaatu ahana ay dib hangnagnagne dhibaatada maratan biyaajo tilwal ukhraa biyaajo kala kiigda. Mayba adeeyaay tilile dhanka Soomaalida abaartan se gaashan dhimo linku gaashan kore dadkan abaarta linku bii kora abaarta Ilaahay dadku biyey madi una saas leenay abaarta Ilaahay dadku biyey, laakiin weli la isu warbixin la soo tabiyayaan si oo lin xalli dhibaatada ku jirta oo soo dib ula laabashada oo soo noqnoqoshada oo Soomaali abaartee ku jirta. Saas leeyahay alqiraa'ata iyana meelun qorne asaxaafa alqufa alqiraa'ata qoran iyana mayba tan la socota haddii la raarkanada. Wallahu aclam bisawaab. Beriyaha tan mayba qaadaane wada sheekaysi kale ma aha abaarta dhinaca kale iya ku qaadaan hatana weri kale isuuna hanin warbixin hanin tabiye, laakiin werigan geeka isuuna akhbaaraadkii u saxsaaray fahnayhe. Wallahu aclam bisawaab.